Dhagan yahay, waa la iska laalaadiyey, no, saasaa la iskaga laalaadiyey. Horta sideeda banaanba Soomaalida mataqaanaa, markaa wax noqotid, maarkino, markaa wax noqotid ee darfaha kugu dhagaayaan. Wax markaa iska dhigto aa darfaha lagugu dhagaa. Waa salaamantiin dhammaantiin, waa salaamantiin. Waa kaa qaada Liibaan, waa kaa qaada Liibaan abo, soo dhawow. Waa mahadsantaa huuna macaan, soo dhawow. Barnaamijka qaada ee waxaa u geysaan wiilka la dhihi jiray Dayax Dal Nuusho, Dayax Dal Nuusho ay ka shidan tahay. Wiilka geeriyaa gasha xaaskiisii oo horta waxqabadkiisii, howlkarnimadiisa waa oga mahad celinayaa, iyo maanteeto guusha uu ka gaaray fanaan inuu noqdo oo maanta uu king of city, king of Africa hadda marooyaa, king of Africa, king of city uu marka hore ahaa, king of Somalia, all of them, and king of Africa. Aada iyo aad baan uga mahad celinaya wiilkaas yarka ah horumarka uu ka gaaray, goolkiisii wuu gaaray. Horta dadaalka uu sameeyey waa uga mahad celinayaa. Kow waayo sharaftii iyo cisigii iyo noloshii quruxda badnayd oo uu xaaskiisa lasoo qaatay, ayadana waa uga mahad celinayaa. Soomaalida si u ixtiraamo iyo siduu respect u siiyo iyo siduu u afgaaban yahay iyo siduu u wanaagsan yahay iyo siduu akhlaaq u leeyahay iyo siduu u wanaagsan yahay iyo siduu jacaylka u yaqaano iyo siduu xaaskiisa ula dhaqmay waa uga mahad celinah. Wiilkaas Dayax Dalnuurshe ah waa wiil aada u qiimo badan, hooyo qiimo badanaana soo korisay oo sharaf badan. Hooyadiisna halkanaan ka salaamayaa, gabadhiisa yartaana Ilaahi subxaana watacaala ha u dhaafo. Wiilkaas xaaskii uu jeclaabaa ka geeriyootay, Farxiyo. Farxiyo maalinkay god lagu hobsaday 99 cadow oo la garanaynina bannaanka iskeenay. Darfahaa lagu dhagan yahay. Maxaa horumar u sameysay? Maxaa meel u gaartay? Maxaa u dhaqdhaqaaqday? Maxaa hadduu Ilaahay kuu idmaayo wax u sameynaysaa, horumar u sameynaysaa? Aa lagu haystaa, wax kale laguma haysto. Waxaa lagu haystaa Marlo meel la dhahuu furta, businessuu samaysto. Waa wiil aqli badan, waa wiil degan, waa wiil karti badan leh, waa wiil sharaf badan leh, waa wiil jacaylka wax ka yaqaano, waa wiil Soomaalidan waalatay ee wareertay ee stresska uu baabi'iyey Ilaahay dhinac buu ka mariyey. Sharaf iyo karaamo iyo cisi ayaan horta leeyahay, maasha Allah, korkaaga Allah ka dhigo. Soomaalidana sideeda bannaanba qofku markuu bannaanka usoo baxo, uu karti yeesho oo uu hiigsigiisii iyo meeshii uu hiigsanaya gaaro, ayay horta darfaha ku dhagaan. Ma garanaysaa? Waa lagu wada dhagan yahay. Baloogba hadda waxaaba lasoo dhajiyeyba, waa i baloogay mid xunoo kashka ay dhahaanoo gaf af ballaadhan oo af iyo xaasa leh baan arkayay miidiya, halkaasaana soo dhigay. Waa aragteenaa u malaynayaa, videogiisa waan soo qaatay. Asaga keligiisna ma aha, asaga keligiisna ma aha. Waaba cunugii waxaaba laga dhigtayba qolbaaba laga dhigtay, qolbaa laga furtayba. Wiilkii Dayax Dalnuurshe ahaa qolbaaba laga furtayba dalaq. Waxaan ku dhahay ibliis kasto iyo ay dhalay oo kasto iyo najis najis dhalay baa horta bannaanka usoo baxay. Waxaan idin leeyahay, maangaab yahow wada maangaab ku dhalay ee wada ina gubeedka ah, ka hara wiilka, wiilka nooga hara. Wiilkaas waa walaalkay ani. Ina gumeed, ina gumeed dhalay baa tihiini, intaas ka badan idinkama xishoonayee, wiilasha noo daaya. Anu walaalkay yahay, ina adeerkay waaye, ha la ii daaya Dayax Dalnuursho iyo wiilasha kale oo fanaaniinta noo ah oo noogu jira miidiyaha.
Hana looga haro, waa walaalkay, ma garanaysaan? Kuwa jooga magaalada Muqdishona hadday shaqaynayso dhiiggu, hadduu shaqaynayo Soomaalinimo maba ku shaqaynaysaane. Hooyadiis waa naag Abgaal Cismaan ah, waa naag Mundulood ah. Xaaskiisa naag Habar Gidiray ahayd. Farxiya markay nooleed, Farxiya Cadaawa markay nooleed, waa ka leexanayseen, kuma aynaa soo degdegaynin. Halkan qabiil iyo dhiig haddii lagu shaqeeyo oo Soomaali qabiil ku shaqeyso, wiilkaas waa wiil Hawiye ah, waa wiil Hiraaba, ha laga leexdo. Ina gumeed yahow, ina gumeedku dhalay ee wasakda ah, ka wareegsada wiilka, ka leexiya waryaada cunuga yarkaa ka leexda. Isku xishooda, isku xishooda waryaada. Wallaahi waa idinka xishoonayaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Garanaysa anoo walaashiisaa miidiyaha ku jiro, intaas ka badan ma idinka xishoonayo. Garanaysaan? Kutub Ilaahay, kutub Ilaahay, geedkaa gaartaana miro ka goosanaysaan. Haddaan arko idinkoo Dayax Dal Nuursha ku dheggan, inaan iska kiin laadlaadinaa, cid iga kiin fujinaysana aysa jirin. Jamaalo waa ku salaamay. Dayax Dal Nuursha ha laga dhammaado. Haddii laga dhammaan waayana guudkaa laysku wada dhagayaa. Halkan cod dheer iyo cod gaaban waxaan ka leeyahay, kuwii dhalay ayaa ku kacay, macal reerkii dhalay baa ku kacay. Abgaal Cismaankii laftirkiisii baa lagu shiday, cayayaan oo dhan baa bannaanka usoo baxay. Farxiyaad ka baqayseen miya? Farxiyo waa dhimatay, Ilaah u naxariisto. Farxiyo waa dhimatay, qabri bay ku jirtaa. Farxiyo markay nooleed Dayax Dal Nuurshe saas looma fiirinaynin. Dayax Dal Nuurshe maxaa la idinka siiyaa ood oga laadlaadaan? Ninka xunkahoo gafuurka afka ballaaran leh oo Kashkey la dhahayo, Kashkeeyow, haddaa ka leexan weyse, qada iyo quraaci baan kaaga dhigayaa iyo casho karaabaash haddaa ka daba hari weydo wiilka Dayax Dal Nuurshe la dhaho. King of City Ilaahay baa ka dhigay, King of Africa waaye. King of Africa afbalyow, ka daba har wiilka iyo wixii kale oo ku dhegan cayayaanka saas loogu kiciyay cunuga yarka. Cunuga yarkaa ka daba hara. Haddaa ka daba hari weysaana, miidiyaha annaga dhiigga tubana loogama nuugin, waa ku jirnaa, waa idin daawanoonaa waxaa samaynaysaan. Garanaysaan? Walaalkay waaye. Haddaa ka hari weysaan, taariikh lama ilaawaan anaa idinku dhigaayo. Cawiya casar intaa idinsoo fariisanaya, guudkaa idinku dhagayaa. Haddaa Dayax Dal Nuusha ka daba hari weysaan, waa idin fiirinooyaa ani waxaa samaynaysaan, waa idinka leexleexanooya. Laakiin hadda wixii ka dambeeya dharkaa isku soo wada dhiganaynaa. Nin walbow ninkaaga difaac. Miidiyaha waa loogu jiraa, waa la dhalay, dadkii dhalay iyo dadkii jeclaa iyo Soomaalinimadii dadkii koob buu qaatay wiilkaas. Soomaalinimadii oo dhan asagay dusha ka saaran tahay. Waa wiil sharaf leh, waa wiil gob ah, waa wiil nasab ah, waa wiil yar oo noloshiisa hagaajistay. Ma noloshiisaa ka xuntiin? Noloshiisa maa ka xuntiin? Heerkaas Ilaahay baa gaarsiiyey. Ilaahay kasakowno dadaalow sameeye, no dadaal uu dadaalay iyo sharaf iyo karaamo iyo cisi uu ummadda Soomaaliyeed u muujiyey buu qalbiyada ummadda Soomaaliyeed kusoo hantay, uu kusoo jiitay. Sharafuu leeyahay. Si u hadla ma aragtay markuu miidiyaha soo galo? Haddaa ka dhammaan weysaan Soomaaliyay, you have to be careful aa idin dhahay. Waa difaaca, habeenaan difaaca, maalinaan difaaca, qada iyo qureec iyo cashana karbaashaa idinkaga dhigaya. Walaashiisa ahay aniga. Haddaa ka dhammaan weysaan, haddaa Dayax Dal Nuusha ka dhammaan weysaan, wiilashaanada fanaaniinta haddaa ka dhammaan weysaan, waa ku jiraa miidiyaha. Reerkii uu ka dhashtay, reerkii uu ka dhashtay miidiyahay ku jiraan. Waa idin fiirinoonaa waxaa samaynaysiin. Ka dhammaada gunyahay guntu dhashay cunuga, ka dhammaada, ka dhammaada. Ina gumeed yahow, ina gumeed ku dhalay cunuga ka dhammaada. Maxaa laydinka siiyaa waraa Dayax Dal Nuursha? Maxaa laydinka siiyaa oo ugu dhagantihiin? Wuu iscadeeyey, saanuu sameeyey, lacagtiisu isku caddeeyey. Siilka hooyadiin wase. Adugu ma daawadaa usoo gadaa mise waa u maraysaa mise naagtiisaa tahay? Naagtiisa maa tahay? Baloogaa lagu saarayaa.
Taleefonkana lagaama qabanayo, mana lagu yaqaano. Wiilkaas waa wiil afgaaban, akhlaaq leh, ma fahansan tahay? Wuu iskaga filan yahay laba nin, laakiin Soomaali oo dhan aa kusoo duushay cunuga, duulimaada lagu soo qaaday. Ka xishaada, wasaq yahay, wasaqdu dhashay wiilka. Waxaa is leedihiin miyaa qabiil oo yar uu ka dhashay? Miidiyaha waa ku jirnaa annaga, waa joognaa, waa joognaa, miidiyaha waa idinla joognaa. Ma fahmaysiin? Cunugaas ka dhammaada. Haddaa ka dhammaan weysaan, sooma aha, karbaashkiina miisku saaran yahay. Cid kasta oo kusoo dhegto anaa inta u fadhiyo. Ani bilaash maa miidiyaha oogu jiraa? Waa inaan difaacdaa dhiiggayga iyo wiilasha walaalahey ah. Asagaa wax iska dhiga oo isgaarsiiyey heerkaas maanta uu taagan yahay. Sharaftiisii karaamadiisuu ku gaaray, Ilaahayna wuu garab istaagay. Ma lagu qaraaraa marka? Qaraar miyaa sheekada? Waa laisku qaraarooyaa miyaa? Waa laisku qaraarooyaa miyaa? Cunugaas waa inaa ka dhammaataana idin dhaha. Haddaa ka dhammaan weysaana, dhiiggii dadku ka dhashay ee dhiiggiisa ahaa qayb ka mida ani ahay, anaa u taagan, anaa miidiyaha oogu jiro reerka uu ka dhashay. Wax iga afdheerna ma jiro, wax iga afdheer oo iga carab dheer oo iga dagaal badan oo waxaan ku dhahay iga cayb badan Soomaali maba ka dhalaninaa u malaynayaa. Marka dhammaad waa inaa ka yeelataan Dayax Dalnuusha, waa inaa dhammaad ka yeelataan, dhammaad ka yeesha. Abgaalkii dhalana way difaaci waayeen, ayagii naftirkoodiyaa kusoo kala qabtayba. War gunyahay gunta dhashay, wiilka hanaga cunina, hanaga cunina wiilka, hanaga cunina wiilka, nooga leexda. Gun guni dhashay baa tihiine. Heerka uu maanta uu tiigsaday iyo jaceylka Soomaalida uu soo jiitay, akhlaaqdiisuu kusoo jiitay. Hadduu akhlaaq lahayn, uu edab lahayn oo dhaqan wanaagsan lahayn, intaasoo dad ah ma jeclaan lahayn Dayax Dalnuursha. Ma fahansantihiin? Marka Dayax Dalnuursha ha laga dhammaado. Haddii laga dhammaan waayo, ma ahano xaaskiisii god bay gashay, laakiin garbihiisa dadaa taagan, kuwii ilmaha ka dhalay baa jooga. Habar Gidirna waxaan leeyahay, wiilka Hiraab uu idin leeyahay, Hiraab uu idin leeyahay, waa nin Hawiye ah, waa nin Hiraaba, ma garanaysaan? Waa inaad waraabaha ka celisaan oo usoo istaagtaan oo aada usoo gashaan miidiyaha. Shaqeeba ka dhigteen cunuga, cunuga shaqee ka dhigteenba, noo shaqeeba ka dhigteenba, waaba lagu soo haliila. Dididididididid stupid kasta iyo eeg kasta iyo naag kasta iyo qashin kasta iyo qurun kasta Dayax Dalnuurshuu ku dhegan yahay. Waraa cunuga, cunuga ka dhamaadaa idin leeyahay. Haddaa ka dhammaan weysaan, soo ma aha, miidiyaha anaa ku jiro, anaa miidiyaha u taagan. Haddaa ammaan siin weysaan, qado iyo qureec iyo casho aa idinkaga dhigaya. Hal hal usoo wada baxa, soo wada baxa dhammaantiin. Naag iga afdheer ma joogtaan ku dhahay. Waxaan wax loo dulqaadan kara ma aha, ma garanaysaa? Wax la dhageysan karana ma aha. Waa idinka xishoonaynaa, naga xishooda. Haddaa xishoon weysaan, soo ma aha, dharka haddaa soo dhigataan, annagana dharkaa soo dhiganaynaa. Waa difaacaynaa wiilasheena fanaaniinta ah, waa u taaganahay habeen iyo maalinba. Dhiigga tubamana looga nuugin. Waa joognaa miidiyahana, waa idinla joognaa, waa idin fiirsanoonaa. Waxaa sameeyhaysiin ka dhammaada, dhammaadka yeesha. Ammaan ballaar waa inaad siisaan Dayax Dalnuusha, waa inaad ka fogaataan. Haddaa ka fogaan weysaana, gacan hataa way tegee, gacan hataa way tegee, afka hataa waa layskagala tagaa, gacanay tegee, kab dacasaa laysku garaacaa. Haddaa ka dhammaan weysaan Dayax Dalnuusha, habeen iyo maalinna miidiyaha idiin soo galayaa. Waa edab darantihiin, waana akhlaaq xuntihiin. Waryaa, haddii laydinka xishoodo, in laydinka cabsanayo maa umalaysan? Waxaa isleedihiin haa, Shiiqaal waxaa waa qori ma qaado Shiiqaal, wiilka Shiiqaalow ka dhashtay, saasaa u burbursanaysiin miyaa? Guyahay guntu dhashay. Shiiqaal qori ma haysato, hub ma haysato. Hubka waa laysla haystaa, waa la gadan karaa, suuqu jooga uu yaalaa, hubka suuquu yaalaa. Shiiqaal cid ka xoolo badan oo ka lacag badan ma jirto.
Banaanka usoo wada baxaa ayagana leeyahay cidduu ka dhashtay iyo qabiilkuu ka dhashtana waxaa leeyahay banaanka usoo wada baxay. Fanaaniintiina difaacda oo dadkiina difaacda. Shiiqaastu dhagamaleediin may maqlaysaan? Gunyahay guntu dhashay, cunugiina hoostiina la idinkala baxay. Magaalada Muqdisho saa ogaantaa loogu caayinay oo loogu aflagaadaynay, ma garanaysaan? Ka fuqa cunuga yarka ah, ha cunine dadkaa cuntaane. Boon yahay boontu dhashay ee midgaha ee ina gubeedka ah, yaxariinta ah, yaxar yahay yaxartu dhashay. Ka fuqa cunuga maskiinka ah, ka fuqa cunuga maskiinka ah oo yaxariin yahay yaxariinta dhashay oo midgaa ah. Nacallaa wax iska keen dhala ku yaal. Doofaar yahay doofaartu dhasho, wada candhada balaqsan. Ka ruqa cunuga, ka ruqa cunuga, waryaa, annaga dhiigga ha nagu karinine. Ka ruqa cunuga yarka maskiinka ah, ka ruqa. Nacallaa wax iska keen dhala ku yaal. Boon yahay boontu dhashay. Xoogaagaa siriiska ahoo waaba aqaanaani magaalada Muqdisho intaanaan kula soo la ekaaday. Dhaqdhaqaaq yar qof uma ogolo, wax kasta ayagaa isku rabaan. Halahaas yariiska meesha siriista uu furtay waa waxay kula dagaalayaan. Waryaa, gunyahay guntu dhashay, isku xishooda. Haddaa xishoon weysaana saa dharka usoo dhigateen, annagana dharka usoo dhigan. Waa la difaaca cunuga, waa la difaaca cunuga. Dad buu ka dhashay, dad buu ku abtirsadaa, dadku ku abtirsadaa usoo baxaaya banaanka. Miidiyahana waa idinla joognaa. Wasaqee wasaqdu dhashay, dhammaadka yeesha cunuga yarka masaakiinka. Wuu idinka xishoonaya, idinkama cabsanaayo. Haddaa isleedihiin shiiqaal markaa aragtaan waa kusoo haliishaan, waa kusoo haliishaan. Shiiqaal markaa aragtaan, shiiqaashta hub ma haysato. Tii lagu soo haliilaya ma ahan tan. 2025 aa la marooyaa. Cid kastana hub way haysataa, qoryana waa la gadanaa, gafuurkaana la iska garaacaa. Hadda warkayga ma idin dhacay? Ammaan ballaaran waa inaad siisaan gun yahay guntu dhashay ee wasakda ah. Ka xishooda cunuga, ka dhammaada, dhammaadka yeesha. Haddaa ka dhammaan weysaana miidiyaha waa idinla joognaa. Gacan hadday tagtana gacan baa laysku qaadaa, waana la isgaraaca, gowsaha la yska xansharinayaa. Ha, hadda warkayga waa si fiican aad u maqasheen, waa i fahamteen soo maa? Intaas ka badan ma laydinka aamusaayo, ma idinka aamusaayo intaas ka badan. Ma fahamsantihiin? Soomaalida magaalada Muqdisho joogtaay, haddaad xishoon weydaan ee aad dhammaad ka yeelan weydaan wiilashaanada fanaaniinta, haddaa ka leexan weydaan, gacanaa laysa saaraa. Kutub Ilaahay gacanaa laysa saaraaya. Banaanka usoo wada baxa, soo wada baxa. Doofaariya doofaartu dhashay, mid mid usoo baxa, mid mid, mid mid banaanka u imaada. Ma wiilkan xaaskiisii shalay la duugay ee xaaskiisii ka dhimatay ee uu jeclaa, mar allaaliya markay xaaskiisii dhimatay aa banaanka usoo wada baxdeen miya? Gabadhiisiyaa dhimatay oo god gashay, xaasidoo dhanaa banaanka usoo baxay. Min shari maa khalaqe. Cunugaas ka dhammaada, dhammaadka yeesha. Haddaa ka dhammaan weysaan soo ma aha, halkaasaa layska laalaadinaa. Maalin kasta kii juuq dhaho anaa u taagan miidiyaha oo usoo galaayo. Gacan hadday noqotona diyaar waa la difaaca. Fanaaniinteenna nooga leexda, nooga leexda fanaaniinteenna. Soomaaliya dhammaadka yeesha. Shiiqaal, shiiqaal waa iska kor fuusheen, korkaa ka saarantihiin. Ka dhammaada shiiqaal. Nacallaa wixii iska kiin dhala ku yaal. Doofaariyay doofaartu dhasho oo qurunka weyn leh, tuugada amooryaanta ah, dhimatay, baaba'day, baaba'a ah. Waxaa laqdaan iyo waxaa cuntaan iyo waxaa dishaanaa taqaanaa. Ka dhammaadaa idin dhaa cunugaas. Mooryaan yahay mooryaantu dhashay oo wasakda ah, nijaasta uska gaweyn leh, wax la dilay iyo wax la dhacay, wax la kufsaday iyo xushmad darro iyo baaba'a kusoo korteen. Shiiqaashtu waa dad akhlaaq leh, ma garanaysaan? Diin baa celisa shiiqaashta, ma fahmaysiin? Dad ma dilaan, saasaa ugu soo haliilaysaan soo maaha? Shiiqaalna meeshaan way ku jirtaa. Dadkiina difaacda. Nacalaa wixii iska kiin dhal ku yaal. Idinkana waa markaan idinku tufi jirayaa la gaaray. Fanaaniintiina difaacda, caruurtiina difaacda, dadkiina difaacda, dhiiggiina difaacda. Dhiigga tuballa idinkagama nuugine, kasoo baxa luuqyada aad ku jirtaan idinkana. Waxay Soomaalida waxay tidhahdaa, ishiisa laga arkaa, ushiisa inta laga qaada lagu garaacaa. Waryaada, ushiiniya inta la idinka qaadayaa laydinku tumayaa, idinkoo saa u tataagan aa la idin gacan dhaafayaa. Fanaaniintiiniyaa saas loogu dhagan yahay. Hurdada aad ku jirtaan iyo barkintaan aad dheeraystaan inta kasoo kacdaan, dadkiina difaacda.
Maxaa dhiigga idinka qaada oo dhiiggiina tubo maxaa loogu nuugay? Maxaad la jiijiiftaan? Soomaalida waxay tiri: "Shantaada nimaysa kaa reebin, sharci kaama reebo." Ma garanaysaan? Cunugaas yarka ah 24 hours shaqay ka dhigteenba, waa ku dhagan yihiin, wax kalena uguma dhagano. Waa gun, waa mooryaan, waa wax aan xishood lahayn, waa dad aan dhammaad lahayn. Ka dhammaada cunuga, ka dhammaada cunuga, cunuga ka leexda, dad buu ka dhashay. Xishooda, xishooda. Haddaa xishoon weysaan, gowsaa laydinka tuma. Yaa ka xoog badantiin? Yaa ka hub badantiin? Yaa ka xoog badantiin? Af hadduu idinku yaalo, annagaba afaa nagu yaalo. Gacan hadday noqotona, gacan waa qaadi karnaa annagaba. Garanaysaan? Shiiqaashtana intaasaan leeyahay: dadka iska celiya, kor usoo kaca, fanaaniintiina difaaca, dadkiina difaaca, dhiiggiina difaaca, hurdada aad ku jirtaan kasoo kaca, yaana idinku tufin idinkane. Maalin alla keen waxaa ujeedaa wiil shiiqaal oo fanaan ah oo saas looga laadlaada xiniinyaha. War maa xishootaan? Dhammaad ka yeesha Shiiqaal. Shiiqaale waa culimo, waa dad sharaf leh oo qiimo leh. Nacalaa waaridkiin ku yaale. Ka leexda dadka, ka leexda wiilkaas, dhammaad ka yeesha. Eeyahay eydu dhashay. Kuwa xunoo Muqdisho fadhiyaan aan ku wadaa waxaas. Ummadan kalena waxaan leeyahay oo Soomaalida kale ahna, cunugaas ha loo hiiliyo oo ha lasoo garab istaago. Faamilkiisana waxaan leeyahay hurdada ka kaca. Wasaqee wasaqdu dhashay, reer buu ka dhasho, kasoo jeeda reerka uu ka dhashay oo Shiiqaal ana. Waxaan leeyahay cunugan difaaca, xiniinyaha lagu dhagan yahay oo saas looga laadlaado, oo xaasidiinta tirada badan ee banaanka ugu soo baxeen. Xaaskiisii markay dhimatay oo geeriyootay, gabadhiisii markay nooleed saas looma fiirineynin. Ka waran cunugaas? Mar allaale iyo markii gabadhii qabri lagu hubsaday aa lasoo kala qabtay, aa lasoo kala qabtaan ku dhahay, dhaq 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 dhaq. Macal kuwuu ka dhashay hataa aa weerar kusoo qaaday ee Abgaalka ahaa. Macal Abgaalkiyaa soo weeraray ee dhalay. Abgaalka dhinacuu ka dhalay, hooyadiis waa naaga Abgaal Cismaana. Maxay la aamusanta? Cunugeeda may difaacato? Aawa abtiyaashiis, habaryarihiis aawa? Maad difaacdaan cunuga, aa ka celisaan bahaladan, bahalada dhashay oo xishood aan lahayn? Intaasaa ooga sii baxay. Dayax Dalnuurshaa meesha kusoo qortay. Cunugaas ka dhamaada. Haddaa ka dhammaan weysaana, karbaashkiina miisku saaran yahay. Weligeed dulmi ma fiirsana aniga. Qof kasta oo Soomaaliyana waa u taaganahay. Marka anigiyaa bal isoo weeraraybo, maalin kasta waa fiirsanoyaa. Firdowso, afkaaga qabiilka ilaali. Firdowso, afkaaga maxay ahayd dolay Soomaalinimo wax ka hooseeya ha ku hadlin. Saa u xishoonayna, u xishoonayna, u xishoonayna, korka annagaa lagu socdaa. Ka waran? Korka annagaa saas loogu tumanayaa. Miidiyaha waan ku jirnaa, wax naga afdheerna ma jiro, oo naga cay badan, oo naga dhib badan, oo naga bahalkeysana ma jiro. Haa, waanu xishoonnaa annaga, dad xishoodaanahay, ma cabsano, ma cabsano, waanu xishoonnaa. Naga dhammaada. Waa naga dhammaan weyseen, soo ma aha? Gacanay noqonee haddaa fanaaniinteena ka dhammaan weysaan oo dadkaanaga maxay ahayd tolo noogu jiro. Fahad Yaasiin ahayd waxaa shalay asaa awaanta u ceerceersanayseen, asaa ogaanta u burbursanayseen. Gunyahay guntu dhashay. Waxaa magaalada Muqdisho jooga wasaqda wasaqdu dhashay oo diin celinaysa aysa jirin, dadnimona aanan lahayn, nasabna aanan ahayn, midgaha ah. Fahad Yaasiin bay saa ogaanta xiniinyaha oga laalaadeen yesterday. Wayba u barteen bay reerkan Sheekhaa la leeyahay. Dhoq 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 dhoq, waa lagu soo haliili. Ka leexda, uquba idinku dhacdo, masiiba idinku dhacda, qarax idin dhameeye. Nooga wareega dadka, dadkaa naga cunina, ha naga cayuumine. Dad sharaf, karaamo, cisi, wanaag, maxay haytoolay, dhaqan wanaagsan le oo lala dhaqmi karo oo jacaylka wax ka yaqaano waa Shiiqaal, waa Shiiqaal. Jacayl laguma gaaro, akhlaaq laguma gaaro, edab laguma gaaro, nidaam laguma gaaro, geesinimo laguma gaaro. Sheekaa haysaan walaa Shiiqaal cidda geesinimo ku gaarta car waa kaasa ha soo istaagto ee Soomaali ah. Waa dad diin leh oo culimo ah oo akhlaaq leh oo nidaam leh oo akhlaaq lagu soo koriyo. Waa siilka hooyadii wasee. Ka dhammaada dadka, ka dhammaada dadka, ka dhammaada dadka. Dhiigga islaamkaa caadaysateen, wasaqee wasaqdu dhashay oo bilaa akhlaaqda oo bilaa tarbiyada ah. Haa, aniga qabiilkaygaa xoog leh oo hub haysto. Futada uraysa iska geli, hubkaa sheegaysid. Kutub Ilaahay, wiil Sheekhaale 100 nin uu dili karaa. Halkaasaa ka soconaa annaga, halkaasaa ka noolnahay wadnaha.
Geesinimadii tii aheedaan ku dhahay meelaan iskaga tiirinay. Etoobiya waxay ka dhigayeen mayna arkin miya? Aryaa shiiqaalaha laga leexdo, haddii laga leexan waayana meelay idinska iska kiin marinay. Soomaalidan weliba kuwa Hawiyaha oo joogo oo Soomaaliya magaalada Muqdisho joogo oo kusoo haliilaya shiiqaal markay arkaan, aryaa shiiqaalka leexda, shiiqaal iskaga leexda, iskaga wareegsada. Ilaahu kuwaan hub yeeso nagu qaadina dhaha. Kuwaan hadday hub qaataan hal idinkama soo reebayaan. Kutub Ilaahay waa idin dhammaynayaan. Wadnaha halkaasay ka socdaan, halkaas shiiqaashta, halkaas wax ka geesisan Soomaali maba Ilaahay adduunka maba soo istaajininba. Way xishoodaan, diintaa celiso, diintaa celiso. Way xishoodaan, way sariigtaan. Waa dad Ilaahay ka yaqaano, waa dad salaadooda iyo diintooda wato, waa dad masaajidyadaas ku jiro, waa dad xishood leh, waa dad iimaan leh, waa dad akhlaaq Ilaahay uu siiyey, waa dad nadaamsan oo Ilaahay uu toosiyey. Waay maxaa qori u qaadi weyse? Maxaa mooryaan u noqon weyse? Maxaa dhiigga Islaamka u cabi weyse? Maxaad u dili weyse? Maxaad karaahiye u noqon weyse? Maxaad naarta noola geli weyse? Hawiye wuxuu ku haystaa shiiqaal kaalayo naarta ila gal. Waanu diidnay dee, aakhiradeenna iyo adduunyadeenaan ka shaqaynaa annaga. Kitaabkaas Qur-aankaa ku dheganahay, qori ma rabna iyo qurunkiisii qasha. Haddii loo baahdana waa qaadanaynaa, haddii loo baahdo beerkaada ka garaacaynaa. Soomaali oo dhan shiiqaalaa ka badan. Intaada soo jirinay soo jirta shiiqaal. Haddeeraad mooryaan xunoo indha maraqa lahoo wasakh oo nijaaso oo tuug tuug dhalay ahaa inta isku badashay aad waxaad rabtaa wax naarta kula galaad rabtaa. Kulama gelayna naarta annaga. Waa kaa badanahay, waa kaaga waxeysanahay, waa kaa saasaa ugu soo haliishaan miyaa shiiqaashta? Dhammaadka yeesha qabiilka shiiqaal la dhaho, dhammaadka yeesha nacallaa waaridkiin ku yaala, dhammaadka yeesha cunugaas xunka oo masaakiinka ana faraha ka qaaday. Fahad Yaasiina saa ogaanta u ceerceersanaysaana gunyahay guntu dhasha oo nasab dhimanka kuwa magaalada Muqdisho joogo buu hadalkayga ku socdaa ee qabyaalada iyo qarmuunka iyo baktiga iskala daba wareego. Ka dhammaada reerka. Maxaa laydinka siiya? Waa idinka kusoo haliilaysaan, kusoo ordaysaan markaa aragtaan shiiqaal. Shiiqaashtuna waxaan leeyahay war kaca, kaca oo hub gata oo afka ka garaaca. Waxaa aragtaan ka buuda, afka ka saara. Nacallaa wax iska keen dhala ku yaal idinkane wasaqaya wasaqdu dhashay. Iska celiya dadka, waa la iska celiyaa. Shantaada nima iskaa celi, sharci kaama reebo. Cunugaasna ka dhammaada, waana kasii baxay. Ka dhammaada cunugaas axiniyaha ku dhagantiin. Dadkiisa miidiyahay ku jiraan, waa idin daawadaan. Waa xishoonaynaa annaga, ma cabsano. Okay, waa xishoonaa, ma cabsano. Gacanaa laiskula tagaa. Kutub Ilaah waa badanahay, waa bareeqaysanahay, waa kuuqa, anaa kaa badan, waa ku cunaa, waa ku leefa. Bootaa meelaha la taagantiin. War shiiqaal boota ma taqaana, si wax loo dilay taqaanaa. Ilaahow ha nagu soo jeedinina dhaha. Waa nimankii aakhara moog la baxay. Aakhara moogay inta la baxeena Ilaahay ballankiis xaramkaasay intay fariisteen ee waxaan ku dhahay badiifkiina kiciyeenaa idin dhahay. Waa ogtihiin aakhara moogay la baxday shiiqaale, sooma garateen? Marka dhammaad ka yeesha reerkan culimada ah, fanaaniintooda u daaya, ammaan ballaaran siiya. Ka dhammaada shiiqaal wasaqya wasaqdu dhashay.